Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. War maanta murti dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halka ay naga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin. Markaad saxaafadooda eegto, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii laga difaaca. Maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa, hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Salal iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda muddo dhowr iyo 30 sano ah. Qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar, waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyee, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay, waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan. War waa duulajoog ku yahay, duulajoog bay ahayd, duulajoog bay ahayd. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay, hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xaradinta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegi, cidayna hoos dadkaanu matalow hoosa u eegin hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan kaga tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaan kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, way u sacabtumaan. Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid a. War maanta murti dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halka ay naga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalamka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii laga difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka inaga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado Safar la laayo waxay gaar u lahaan jireen uuma inaga mamnuuca, waa inaga mamnuuc. Maxbuus la qabta waa inaga mamnuuc, reer la gala waa inaga mamnuuc, maxaasiyo dumar laayo waa inaga mamnuuc, dad ina dhex mariyo la taabto waa inaga mamnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadaya? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen, halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii ala.
Soomaali idilkeed waa wada tashatay ilaa reerka Samaroon ama Gudabiirsi reer aan ahayn ma ogiyi. Hadalkan waxaa iga cajabiyaa wuxuu yahay halku dhigiisu meesha uu ku biyo shubtay. Annagu Soomaali baan nahay, annagu Soomaaliyaan nahay, ee ma nihin dadkan halka qabiil ee albaabka isku soo ooday, ma nihin, mana rabno inaan noqonno iyagoo kale, ee Soomaali baan nahay. Soomaalinimadana taasaana deeqdo, kuwii shalay maanta ma nihin. Intaa yarta ah, bal hadalkaa yarka xikmadda ah ee waxaa weeye ee hadda reerku ee waxaa weye gebi ahaanba isku wada qaadaceen oo isku raaceen, horta hadalkaas wuxuu soo gunaanadayaa oo weliba gebi ahaanba soo afjarayaa in Somaliland ay mar kale sii sheegtaan inay yidhaahdaan annaga waxaa weeye annaga Borama waxaa weeye iska leh, mise Borama ayaa annaga waxaa weeye deegaankeenna ah. Reerka Isaaq arrintan waxay soo gunaanadaysaa inay mar kale ay sheegtaan meel ka baxsan Berbera, Burco iyo Hargeysa, meel ka baxsan inay sheegtaan. Horaan waxaa yani reerka Isaaq yani waxaa weeye diideen oo weliba gooni ka istaageen oo weliba xitaa iska ceyriyeen, iska celiyeenna reerkii waxaa weeye Dhulbahante ee muxuu ahay ee SSC Khaatumo ahayd ayaa iska diideen. Haddana maanta waxay taagan tahay reerkan Samaroon ayay taagan tahay. Reerka Samaroonna ayagoo muxuu ahaaye leh waalid, walaal, ilmo, caruur, ciroole, culamo, caamo, dhammaan wada leh ayaa waxay taagan yihiin dooni mayno in reer yaroo waxaa weeye qabiil ah inay maanta waxaa weeye annaga yacni gebi ahaanba mar kale ay waxaa weye haddayna xukumaan mise aan noqonnaa kuwo ayaga ay hogaaminayaan. Taas waxay ku tusinaysaa dowladnimada Soomaaliya in meelo badan waxaa weye inay kasii jirto. Hadda wixii ka dambeeyo ay Soomaalidu wada taageersan yihiin. Wixii qabiil gooni u istaagaya waa gooni, laakiin waxaa laguu sheegayaa waxay tahay Soomaali waa mid, Soomaalina ma kala go'do. Bal aan aragna marka reerka Iidoor ee Isaaq meeshay kusoo gunaanudaan ayaga sheekadan ay wadeen oo ah fuustooyinkan ay iska riixanayeen ee qabiilka ah ee weliba dhowr iyo muxuu ahaaye 20 sana laga berberyayay. War walaalayaalow, nabadda qaata ee weliba siyaasaddan saamalaydan halidala qaybsado ay diidanayeen. Bal waxaa weeye haddeertaan meeshay kusoo dhammaataan aragno. Horaan waxaa baxeen Dhulbahante, haddana waa Samaroon cidda diidanoo waxaa weeye leh annaga Soomaali baan nahay, Soomaalinimadana deeqdo, shalay maantana ma nihin. Hadalkaa isaga ah ha loo gudbiyo cid walba oo aaminsan Isaaqnimada iyo Iidoornimada aaminsan. War muuqaalkan kusoo ameeraya waxaan leeyahay guuli gobonimo dhammaan inta Soomaalinimada ogol. Qabiil waa yeelkiisa, laakiin Soomaalinimada inay mar walbana deeqdaan jeclaan lahayn. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan midka xigaan kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.